Munaasibadan uu xilka kula wareegay maareeyaha cusub ee hay-adda xidhiirka raashinka qaranka ayaa munaasabadaasi waxaa ka qaybgalay xubno ka mid a golaha wasiirada, agaasimayaal guud, salaadiin, cuqaal, shaqaalaha hay-adda xidhiirka raashinka iyo marti sharaf lagu casumay munaasabadaasi. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay xubno ku hadlayay afka shaqaalaha hay-adda raashinka oo ka marakacay kartidii iyo hufnaantii shaqe ee uu lahaa maareeyihii hore ee hay-adda xidhiirka raashinka, iminkana maareeyaha dekedaha Somaliland, Mudane Siciid Xasan Cabdilaahi. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha waxbarashada, beeraha iyo wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhinaca maamulka gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha oo ka hadlay madashaasi ay xilka kula kala wareegeen maareeyaha cusub ee hay-adda xidhiirka raashinka qaranka iyo maareeyihii hore ee xilkaasi hayay ayaa waxa ay xilka kusoo dhoweeyeen maareeyaha cusub, halka ay u mahadnaqeen maareeyihii hore ee hay-addaasi oo ay ku majeerteen shakhsi dadaal badan. Mudane Siciid Xasan Cabdilaahi, maareeyihii hore ee hay-adda xidhiirka raashinka qaranka, iminkana maareeyaha dekedaha Somaliland, ayaa ka waayay warramay muddadii uu maareeyaha ka ahaa hay-addaasi, marxaladihii uu la soo maray.
Muddadii hay-addan lai dhiibay, run ahaantii waxaanu la kulannay, sidii dadkii iga horreeyeyba sheegeen, abaaro ba'an oo ay ugu horreysay abaartii ka dhacday dalka Etoobiya ee dadka tirada faraha badan leh ee usoo qaxay dalkeenna, gaar ahaan gobolka Awdal ayaanu la bilownay. Runtii, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, howlgal dheer baanu ka sameynay. Waxaanu raashin gaadhsiinay 3599 qoys oo aanu dejinay, dibna u celinay. Waxaana jecelahay maareeyaha cusub inuu halkaa kasii qaadi doono, fikrado badan oo cusubna aanu ku kordhin doono, insha Allahu biidnillahi tacaala.
Mudane Axmed Cali Diriye, maareeyaha cusub ee hay-adda xidhiirka raashinka qaranka, ayaa waxa uu sheegay in si karti iyo hufnaani ay ku dheehan tahay uu gudan doono hawsha qaranka ee loo gamaday.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ii magacaabay mas-uuliyaddan culus. Waxaanan ballan qaadayaa, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, idina aad igu garab istaagi doontaan inaan waajibkayga ka guto.
Gabagabadiina waxaa halkaasi kula kala wareegay xilkii maareeyaha hay-adda raashinka qaranka, maareeyaha cusub ee hay-addaasi loo igmaday iyo maareeyihii hore.